Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo wehelinaya gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa waxa ay saaka subaxnimadii hore kormeer ku tageen suuqa Waaheen oo hore gudoomiyaha gobolka Maroodijeex u amray in laga sameeyo wada bannayn, maadaama oo suuqaasi Waaheen ay ka jirto wada xumi aad u baahsan iyo cidhiidhi oo aanay jirin meel ay u soo maraan gaadiidka dabdamisku haddii uu suuqaasi ka kaco dab. Kormeerka ay mas'uuliyiintani ku tageen suuqa Waaheen oo saacado badan qaatay markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddida ganacsatada ee ku ganacsata suuqa Waaheen. Waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen wada bannaynta laga sameeyey suuqa Waaheen.
Howlgalkaas wuxuu socday muddo maanta ku lixa. Waxaanu bannaynay 7 waddo. Taa horteyna maraysaa ka mida oo aan 20 sano la marin. Maanta waaraadkaa isku weydaarinaya, waad arkaysaan.
Salaasadii baa aanu howlkarka aanu soo qaadanay. Shirkaana waxaanu ku galnay daakhil barasaabka. Hawshaa sidiina loo soo faray iyo ciidankiina la siiyey 7daa cishaan hawshaa ku jirin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Magaaladu way xidhnayd markii hore, lugtu may marayn. Toddobadii wato, tii kaadhiga iyo tii lugta, dhammaan 70% waanu bannayn. In maaragtay dee waddana la helo, dadkuna shaqadoodu aan laga xidhin, aan dawladda waanu isla garannay.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska oo si weyn uga qayb qaatay sidii wada bannayn looga sameyn lahaa suuqa Waaheen.
Yaroo kooban haddaan ka bixiyo suuqan Waaheen ama caasimadda, dee horta laguma tijaaro waddo. Wax waddo aan fadeexad ahayn oo dee runtii ganacsigeedu uu keenaa ma jirto. Aakhira darro iyo adduunya darraba way ka dhalataa. Dadka caadaystay inay waddada ku ganacsadaan laamiga ee bacadyaalka, waanu uga digaynaa horta inay waddada banneeyaan oo ay nabadgeliyaan baanu jecellahay. Ay sababtu tahay dee waa caasimad meeshii, caasimaddiina keeriyoon waddadeedii haysta iyo jam, dee dawladduna way ku ceebaysantahay, dalkuna way ku ceebaysan yahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed. Waxa ay sheegeen in howlgalka wada bannaynta ee uu suuqa Waaheen ka sii socon doono.
Halkan waxaa yaalla suuqa Waaheen runtii dee dhaqaale culus oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalada caasimaddaaba ku culus. Lacagtii ummaddu halkan isugu timi. Waxaa laga fakiraya, laga hadlaya waxa weeye waa nabadgelyadiinna iyo Ilaahay ma keenay haddii uu shil yimaado sidii debdemiska iyo ciddii kale wax ka qaban lahaydba meesha u iman lahayd. Haddii aydan idinku iska shaqaynna, shaqadaasi idiin socon mayso, waayo arsaaqadda Ilaahay qofka uu u qoray, maadaama aynu dad muslima nahay, qof walba halka uu u foof tagaabay ugu imanaysaa, mid albaab fadhiista iyo mid gudaha galaba. Meheradaha maanta ciddaa dibadda taalla iyo ciddaa gudaha ku jirta 50% baa haysta liisankii importka soo dejinta oo wax keena. Waa dee ganacsi waaweyn oo ballaadhan weeye. Marka waxaa laga fakiraya waxa weeye nabadgelyadiinna, waxaa laydinka shaqaynaya waxa weeye mustaqbalkiinna, inaad markaa u dhaga nuglaataan oo la shaqaysaan guddidiinna iyo ciidanka bileyskaba. Horta waa laydinka baahan yahay.
Halkan waxaa ka socota shaqo qaranku wada leeyahay. Suuqani waa suuqa ugu weyn Somaliland. Hanti aad iyo aad u fara badan baa taallo qaranku leeyahay. Inaynu wada ilaalinno dhammaanteen waa mas-uuliyadina saaran. Bini aadmigu wuxuu wax gartaa marka dhibaata dhacdo, laakiin waxaa loo baahan yahay in la fekero inta aan dhibi jirin oo la banneeyo waddooyinkii suuqan gaadiidku ka soo geli lahaa haddii dhibi dhacdo. Ilaahay naguma keene. Waxaynu ognahay suuqan Waaheen in waddooyinkii xidhmeen, in gaadhi dadamisi meelu ka soo galo aanay jirin, lugtii xitaa dadku ay cidhiidhi ku tahay in la maro. Ayaan dhaweyd shil yar baa oo fudud baa dhacay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina badbaadiyey oo markiiba waa la baktiyey. Guddida ganacsatadu waxay naga codsadeen inay 5 maalmood iyagu, annagu aanan gacanta ula tegin, iyagu ay waddooyinka banneeyaan. Wax fiican baa qabateen, waanu idinka mahadnaqaynaa idinka iyo ciidankii booliiska idinla shaqaynayay iyo taliyayaashaba, laakiin wixii aynu u baahnayn may qabsoomin.
Waddooyinkii weli waa cidhiidhi, waddooyin intan ka waaweyn baa loo baahan yahay. Waa la bannaynayaa. Qof kasta oo waddo degani waa inuu ku talagalaa waddada inuu banneeyo, waayo waxa ka weyn haddii dhibaata dhacdo dhibaatada ay keenayso waddadaa xidhan. Innagoo oo og in dad badan oo danyarihi ay ku ganacsadaan waddooyinka hareerahooda, oo aynu tixgelinayna dadkeenna danyarta ah iyo duruufaha waddanka ka jira, haddana waxaa loo baahan yahay inaynu iswaafajinno innagoo danyartana eegayna. Dee waddooyinkii waan baahanay, looma bakti cuna bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaa loo baahan yahay innagoo oo dadkii danyartaana ilaalinayna waddooyinkiina inaynu bannayno.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo hadalkiisa sii wata waxa uu digniin adag u diray shirkadaha leydhka siiya caasimadda Hargeysa, oo uu sheegay in xadhkaha sida leydhka ee mara suuqa Waaheen ay khatar badan ku hayaan suuqaasi.
Shirkadaha laydhka waxaan ku wargelinaynaa xadhkahan isdul saaran iyo xadhkahan gaboobay ee hoolan lama aqbalayo. Dhibaatooyinkana qayb bay ka yihiin iyo dabka had iyo jeer qayb bay ka yihiin. Shir deg dega baan isugu yeedhaynaa, qoraal baan u gudbinaynaa, shir deg degaanu shirkadaha laydhka isugu yeedhaynaa. Qorshe iyo layn la og yahay oo meesha laga maamulayo halkuu marayo la isla og yahay ayaynu samaynaynaa suuqa, maadaama oo uu khatarta ugu weyn uu dabku keeno. Dab habaysan oo qorshe leh ayaa suuqan loo samaynaya. Shirkadaha laydhkana waan u yeedhaynaa, qorshena waan u samaynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Ibraahim Joker, Telefishinka Sahan, Hargeysa.